Is-indhatir. Waxaan arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xalay dood ka dhacday Dhuusamareeb ka dhex leh ereyo uu ku darayo gabdhaha reer Caabudwaaq ee dhaqaalaha u aruuriyey gabdhaha kale ee uga yimi Laascaana, kuwaas oo dhibaato weyn ay ku socotay in ka badan 9 bilood ee aan soo dhaafnay. Marka hore, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab waxa uu socdaa in ka badan sannado. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame intaasi Galmudug ma tegin ee maanta oo badi cadowga laga guulaystay ayuu Dhuusamareeb yimi, kadibna bilaabay doodo madhalays ah oo lagu kala dilayo shacabka reer Galmudug. Waxa uu ka dhigay in qabyaalad ay tahay Laascaanood in lacagtaasi loo aruuriyey ee aan Caabudwaaq dhaqaale u aruurin dagaalka ka socda Galmudug ee Al-Shabaab looga soo horjeedo, isaga oo raba inuu qariyo halganka reer Caabudwaaq ee la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ee Galmudug. Waana dhibaato marka aad cadiifad hadasho ee aadan aqoon iyo deganaansho hadlin, inkastoo la iiga fiican yahay sida dumarku iscaawiyey looga dhigi karo mid lagu eedeeyo dad dhan oo degan Caabudwaaq, oo ninka sidaas sameeye la weydiin doono goormo ayay dow noqotay dumar deeqdooda la dhex galo. Haddana Cabdiraxmaan dib ha loo weydiiyo su'aalahan. 1. Wiilasha Mareexaan ee 16 sano ka hor u dhimanayay deegaanka Matabaan ee uu isagu ka soo jeedo Guriceel, Dhuusamareeb ee uu ku dhintay halkaasi, miyaysan u muuqan isaga xaggee jiray markaas? 2. 700 oo reer Caabudwaaq ah ee naftooda ku waayey la dagaalanka Al-Shabaab si nabad ah ay ugu seexdaan reerka uu ka dhashay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma waxaa kala weynaaday 62,000 oo gabdhaha Caabudwaaq ugu deeqeen gabdhaha Laascaanood oo uu dhibaato sheegtay, weliba dhibaato mudan in lacagta in laga garaabo? 3. Sidoo kale wiilasha iyo gabdhaha Mareexaan ee inta dagaalka hadda socda iga dhimatay ama uga dhintay dhulka u dhexeeya Cawsweyne, Ceel la helay ilaa Xaradheere oo waalidkood maanta qaar gablan yihiin, ma waxaa kala weynaatay 62,000 ee reer Laascaanood daawo ku iibsada la yidhi, ugana timi walaalahooda reer Caabudwaaq? Intaasi oo dhan jawaab uma haysid ee waxaa malaha istiri si aad dagaalka u socda u dhaliisho dadka u kala saar inay qabyaalad ku kala maqan yihiin oo ay caddayn u tahay gurmadka dhaqaale ee Caabudwaaq iyo Laascaanood ka dhexeeya. Hal talo ayaan ku siinayaa: reer Caabudwaaq naf iyo maal wax badan ayay u hureen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ee ha colaadsan waajibka walaalnimo ee ka dhexeeya Caabudwaaq iyo Laascaanoodna, adiga oo heli kara dariiq kale oo dowladdu uu madaxa ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud aad u marto, hana u gefin qalbiyada qoysaska Mareexaan ee carruurtooda mar hore ku waayey goobaha difaaca ee Galmudug. Warbixintan waxaa qoray Cabdiweli Ibraahim Garyare oo ka mid ah siyaasiyiinta dhallinyarada ee Galmudug kana mid ah xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.